Markaasaas dhahday. I'm like, way nooshahay. Okay, sadigoo laysoo socdaa sug iftiinka furnay. Waxaa ii soo socoto yaabaa qofkan soo dalbanaa. Turn off. Sabdiga waxaa ii soo socoto hooyaday, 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 hooyaday Starlin, hooyaday Starlin aa soo socota. Caleer waxaa dhahay baakadaha baakeedka aqriyaa dhahay, gadaalka aqri baakeedka jalaatiin iyo waxaa laga yaabaa xataa magta baakeedka kugu soo qaldanto gurigaaga soo raacdaa laga yaabaa. Ani doofaarada ma cunee, wax una qaldami kara walaal islaanta stress ee guriga. Waxaa dhahay, baby, every packet you make sure dhahay inaa aqrisada dhahay gadaashiisa wax qaldan markaas ku yara aragtid qaadaa dhahay tutuur. Hooyaday soo socota, habaryartay soo socota, walaalkay iyo xaaskiisa, walaalkay kale, habaryartay kale, waa lix. Dadkan faarta iisoo qoraya masiilkayga aragteen, maxaa qaldan? Maxaa aragteen? Ma fahmin. Mase doofaarkaa ka hadlaayo weeyaan? Doofaar ma cunno anaga, doofaar ma cunno, doofaar ma cunno wallahi. Maxaa marka waxaan isoo qoraya ma fahmin. Ma waxbaa isha ku yar qabteen oo commentiga kaa bloogaya ayaa mar dambe hadda soo qortid waxaas. Ya dee adiga faamilkii oo dhan, faamilkii oo dhan isdaba socda. Ha, of course hadiyadaa la ii keenayaa, everything, wax walbo kala dhaqaaq ah. But the problem is Soomaalida waxaa sameynin la dhaho sameeyaan moogtahay, waa dad maskaxdooda dhan waa maskax koranya weeyaan. Two cells uu ku shaqeeya, two cells. Waxaa sameynaya ciyaal camal ma aragtay? Swedish waxay dhahaan cunugan waxaa waaye trust waran ku jiraan lahaa. Cunuga ma aragtay markuu 3 sano soo gaaro, no dhahayo oo meelahaas seexanayo, no oo lugahaas iska dhaho. Soomaalida waa saas oo kaleeto. Soomaalida waxaan sameynaya haddaa dhahdo waa sameynaa, waa sameynaa, waa caqliga dhan, caqligooda dhan waa intaa two cells, no brain at all, wallahi alcadiim, no brain at all. By the way, faamilkayga ii soo socdo. Guriga waxaan hagaajiyey qolka Riyaana, qolkayga hagaajiyey, dharkii o dhan waa soo dhaqay. Suuliga yar walaashay shalatoo ila joogtay wuxuu ka xirmay meesha hoose, ayadaa ii furfurto ii samaysay. Suuligii waa hagaajiyey. Baakadahan bes u baahana inaa guriga ka qaado iyo wax lamide. But problemka jira waxay tahay odagayga lagu hala dheeraa. Wuxuu igu dhahay, Salma, ha faamilkaaga maasha Allah dad badanaa imaanayo dhahay, dad badan. Ha ogaa, dad badanaa imaanayo. Ha maxaa ma imaan karaan miyaa? Ma imaan karaan? Wuxuu dhahay maya, saala algeedu dhahay walaalkay iyo walaalkay kaleeto ma soo kaxaysan karaa? Tartan baa lagu jiraa dhahay, ma laisdilooya, ma laisdilooyaa? White vs black baa lagu jiraa, black iyo white isdagaalooyo oo laba group loo kala baxaa dhahay. Waayo walaalaha inta u keenaysaa may saas kamaduu dhahay, so I can feel comfortable uu dhahay, maadaama yani stresska iyo waxaa rabaa stresskii wax inuu iga dagaa rabaa uu igu dhahay. Marka hadda Soomaaliya problema ay haysto, faamilkeygii iyo reerkii waa isa soo dabgududaya. Calidheere saddexda qabiil uu adduunka qabay waa walaalkiisii kaasinkiisa, labadiina inuu soo kaxeeyo rabaa iyo asiga saddex, yani suu arkay dadkayga xataa waa joogaan. Gurigayga waa hal kursi, hal miis waaye, afar kursi basuu leeyahay. Cuntada ma aqaan waxaa sameyno. Tacos baan ku fikiraya inaan sameeyo. Tacoska ma aragti, waa soo adeeganaya bislaadhi, waa la gurguranaya, it's not a big deal. Tacoskaas waxaan ku fikiraynaa faamilka inaan ku casuuno. Okay, maskaxdeeda marka hadda waxaa ku jirto xaggee la kala istaagaa, xaggee la kala fadhiisanaa. Midda kale dadkan cadcad iyo dadkan madow markayse ag dhadhaaf ayaan isku dhacdhacayaan, sidee u kala xalin doontaa? Anigii a ku dhex nool, anigii labada dhinacbo waa ka ciyaari karaa banoonigeyga.
Cadaankana waa u cag wareejin karaa, Soomaalideedana waa u cag wareejin karaa, laakiin qofka stresska ku dhacaayo oo u baahan wax walba inuu xaliyo waa aniga, oo u baahan inuu dhaho, "Don't do this, inta fadhiisa, I get this for you," iyo "Hooyo, kaale inta imaabiyo habar." Hooyo waxay igu tiri xataa fridgekaaga furaya, waa caatooyada dhahday, mashaariyaa rabaa, kiilo mashaari inaan kuu sameeyo, fridgekaaga waxa ku jiran waa fiirinaa, waana kuu soo adeegaya, dukaanka carabka aadayo. Calleer fridgekiisa la furi raba. Ha. So aniga marka ani hadda waxaan ku fikiraa korme ku imaa sabdiga, insha Allah sabdiga. Ani hadda waxaan ku fikiraa marka gurigan yar abiibaso 2da mitir ah, dadkii cadcadaawo iyagana isa soo qoleystay, saddex qof ka mid tahay iyo shantii qof oo madoobyada reerkii ka imaaday, markay meel kusoo wada aruuraan, afar kuraasna walaal ii taalo, iyagii hadday isku dhacdhacaan meelaha ma inta ka baxay. Aniga waxaa ka cabsanaa xataa Calleer walaalihiisa inay habaryaasha inay u tagaan ay dhahaan hey, inay dhahaan ay gacanta ee habyartay dhahdo hadhow wacalaykum assalaam. Yaa u baahan inuu xaliyo arrintaas hadhow? Aniga. Yaa u baahan arrintaas inuu hadhow xaliyo? Salmaryaana. Waxaa dhahay, "Baby, maybe it's much better," aa dhahay, "adiga keliya inaad stress qaadid iyo ag fadhiisaa," dhahay, "adiga anaa gacant ku hahayn iyo ag fadhiisaa," dhahay, "laakiin saddex kaloo cadcad ha igu soo wadinaa," dhahay. "Haddaa faamilkayga problem kala kulmaa," dhahay, "3 sane block ii saareynana faamilkayga. Iska gad faamilkaaga, Salmaa, iska gad." Had moogta faamilkayga dabada xataa u leefoya, wax walba uu sameynaya kas inay blogaana ka cabsana haddana ay tuuraan. Waxaa dhahay, "Anigaa problem haystaa," dhahay, "brother, anaa problem haystaa," dhahay, "anaa rab inaa wax kala xalxaliyaa," dhahay, "adiga saddexda cadcad oo kaleetana ha igu keenna," ay dhahay, oo ii sheeg oo geeskaaga jira. Ha walaal Soomaali Maxamed, marka iisoo duceeye, iisoo duceeye. Bal hadda intaa maxaa ka sheegay? Intaa hadda maxaa ka sheegay? Ilaan anaa ka shalaynaya hadhow markaad soo duuduubtaan, anaa ka shalaynaye. Maxaa intaa idinku sheegay? Salmaryaana 3 sanaa block la saaray, faamilkeeda maxaa loo tuuri waaya? Nin gaalaa qaba maxaa loo tuuri? Buuriya qabaad hooyadeeda aabeedsa u nool yihiin si dadka la socda. Waa idinkana waa i dhibteen, faamilkeygana way dhibeen. I'm confused. Sug, biyahaygaa soo qaatay. Cunugta caddeedna inay wada casuum waan rabaa inaan wada casuumo grill. Wuxuu dhahay, barxadda weyn ma aragta banaanka aan ku gariileynayna, u dhahay Caleer. Wuxuu dhahay, faamilka dhan, faamilkaaga iyo saddexdeeda cadcada soo kaxina, barxadda weyn ma aragtay aan ku grill, maxaa la dhahaa grill, hilibka shishiilayno. Wuxuu dhahay, waa ii sheeg meeshaas wax ku shishiilanaynaa. Waxaa ii sawirmatay hooyaday jalbaab wadato oo meesha dabka hor istaagan oo la dhahay, "Orod, saxankaaga waa kana, adigana hilibkaas qeyriinkaa qabee soo shishiilo." Waxaa dhahay, so anaga dhan waa is istaagaynaa, hilibaa soo shishiilanaa, kabacdi waa shisheekeysanaynaa miya? Hadhow haddana markaa baahana hilib kale qeyrinaa soo qabanayna, waa shishiilaynaa, hadhow waa sheekeysanaynaa miyaa? Dhaha ani taa waa kula jili karaa, dhahay, ciyaalka xaafadda ah, reerka ka imaaday ma taqaanidaa, dhahay, reerka ka imaaday ma taqaanidaa, dhahay. So stress I guys. Ha, stress I waa idinla soo socodsiinaya maalintaas. Waxaaba rabaa kaamirada inaan qariyaan oo kulligood soo qarxiyo, saa u aragtaas isku dhacdhacaya markay is ag marmarayaan, ma aragti. Dhib male, iisoo duceeya, waa idin baryaayo wallahi, masaakiin yar ah wallahi. Iisoo duceeya daa Ilaahay taqaaniin. Wallahi iisoo duceeya, wallahi bilah, wallahi iisoo duceeya. Ha. Hadda Calileerisay ku dhahaa, dadkaagii ha ii keenina ku dhahaa rabaa.
Waxaa ka cabsanaya dhoo kawaaga waa keentay ninkuyga, maxaa u diiday inaa maalintaas soo geli? I think waxaa waaye idiyaha wuxuu ku fiican yahay laba maalin aan ka kala dhigo. Sabdiga markay faamilka yimaadaan, asigana aa ku dhaho dadkaaga soo kaxeyso Axad. But the problem is asaa rabo, asaa wuxuu dareemaano in lala joogo dareemaa dadkiisa camal inay ku jiraan camal. Hadhow markuu yara stress dhidid ka imaado, maaragtay, inuu walaalkiis ku dhuhuu rabaa maxaa haysaa iyo oo lala yara ka kaftamo iyo wehel wehel lahaa macnaha wehel wehel inuu dareemuu rabaa. Ilaa anigu yaqaana moogtahay, aniga hooyaday haddaa arko waxa way iga bulji sareysaa, stress igu furmaayo. Aniga waxaa arkayaa xataa futadeeda xataa oo bixina hooyaa siina cale saas ahay, waa stressaa markaa faamilkayga arko. Way soo gumaysteen, way soo gumaysteen. Haddaa iyaga arka waa saas, caadi ma noqon kari, xataa hadalka xataa waa isku dardaraa tatatatatatale saa iyaga qanci isku dhahay. Suu ogyahay meel cidlaa inaa kaga tagaya, wuxuu isleeyahay marka laba qof oo cadaan agtaada soo egsteen. Ha, walaalkay midka iga weyn, wiilka kan iga weynaa hadda kor gabar Swedish qabo, ma ogtahay? Wiilkaa soo geliyo cunugiisa yar. Hadda ka hor ii sheeg, gabar Swedish qabay asigaa marka waa la hadla, waxaa dhahay brother, waxaa dhahday arrintan waa fahmuusaa dhahay, kaal adina soo dhex galaa dhahay. Xalay xalay markaa aragtid inaan neeftuuraayo oo carabkii i weynaadaan afkii qalalay oo 50 meel wax ka qancinayo, adi la wareegaa dhahay mas-uuliyadda. Maalintaas yaa lagu weynaa dhahay. Dhib male, iska hagaagaysa la dhuustay. Heylan isdil Salmoy, waa isku dilaan. Waa isku dilaa. Why? You know, anaa ku sheegay. Anaga hadda Soomaalidana mataqaanaa, Soomaali haddaan waa family funny aan ahay. Soomaalida mataqaanaa, Soomaalida waa dad funny weeyaan. Naa ka dhuuma iyaga dhan. Allah, hadda Caldheer muxuu samayn lahaa? Lacalla usuna filayn in adaa guriga ka baxo, iyagii iyo Calidheere isku soo reebo, meel fadhiisiiyo, kabacdina aan soo laaban. Walaa wiiga waalan lahaa saa umalaynaya. You are one of them. Yes, I know, I know. Daani Soomaaliga waa la fahmaa maaha? Soomaaliga waa la fahmaa, laakiin mid guriga ii joogo. Hooya soo wacis. Hooya ringanay tillbaka. Okay guys, waa kasii baxa insha Allah. Ibaashaala halkaana waxaa ugu hambalyeenayaa mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad Istaahil iyo odaygeeda. Waxaa leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Istaahil qof loo baqaayo ma aha, qof loo cabsanayo ma aha. Wallahi alcadiim waxaa hubaa inay meel iska soo saareyso. Weligii uma cabsanaan Istaahil. So hambaliyaa ku leeyahay Istaahiley, my sister. Ilaahay guurkaaga guur, gurigiina guri qeyr, gurigiina guri nagi, guri nagi, guri nagi guulo. Oo sheekada askeete anigu raadinaya heesta waxay ahayd guulo ka yaal, guulo ka yaal. Yes. Ha, marka ay duduubaysaan xataa maaragtay ha isku dhejininayaa gaalgaal iyo wax inaa isku dhejisaan arrintan dhan ha ka dhigina. Ilaah haddaa Ilaahay taqaanin waa idin baryaa. Problem ha ii soo jeedina hadda, problem ha ii soo jeedina. Midda kale, Riyaana aabeeda way qiyaamay, waxaa loo soo qarxinaya weji maa leeyahay, hooyaday waa soo qarxiyay gabadheeda sanadii buuxis. Baaskiil usoo diruu dhahay nay baaskiil haysataa moogtaa baaskiil haysataa. Wuxuu dhahay marka baaskiilkii rabto ee asxaabteeda banooniga ku ciyaaraan usoo gad, anaa lacag kuu soo diraa. Waxaa dhahay baaskiil waa haysataa dhahay, magacaasa u diidanaya cause baaskiilka yar weyn rabtaa oo kuwa footballka isticmaala.
Anaa soo diraya hadda u dhaha, anaa lacagta hadda soo diraaye. Gad u dhahay, laakiin 3 bay qaadneen lacagta soo gaaraysa. Dhib mala, anaa lacagteeda kaga sii gadaya. Baaskiilkiyaa soo iibiyey. Lacagtii wuu soo diray, laakiin akoontigii way soo geli laadahay lacagta. Waxaa la dhahoyaa qofka kuu soo diray lacagta citizenkiisa iyo informationkiisa ii soo diraa lagu dhahoyaa. Weligeed waxaas laima weydiin. Dee lacagtaas soo gaari weysa, abgaalaa ka qaadaa walaa gabadheed baaskiilka u gada. No more khiyaamo, meheraa lala orday lacag baaskiil haddana lagalama ordayo aniga. Abgaalaa ka qaada lacagta hadii soo gaari weysa. Okay. Diyaar waay. Thank you. Thank you guys. Waa haddaa kusii jira problema ah ay helahay. Haddaa lacal wax soo jarjaraysaan xataa markaa wadaadnimadii waxaa ka hadlaya kusoo yaro dara. Sheekada isla socota qayb basaa kasoo bixina markaa hadal khaldan dhahay bas intaasaa duubin haddaa Ilaahay taqaana. Aakhiri adduun waa idin haystaa idin kale. Bye bye.